Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo xaaladda ay ku xun tahay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya oo sharafta leh, ku soo durka oo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad SMC aan laydinka lahayn. Codka aad dhegaysateen waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wiilka Murusade Sheekh Abuukar inay dhahaan aan u malaynayo, oo ma arkayse inoo sheegay in dowladda Soomaaliya guulo ay ka gaadhay, islamarkaana ururka Al-Shabaab ama culimmada lugaysa labaataneeye ay ka dileen, afartaneeye ay dhaawaceen gobolka Hiiraan dagaal ka dhacay. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam na waa uu soo qaatay, laakiin haddii caawa aan ku dhaho waa cagsi hadalkaasi. Ciidanka dowladda, gaar ahaan Xawaadlihii dagaalka la geliyey, ayaa la dhammeeyey haddaan ku dhaha, ka warran? Ma rumaysanaysaa mise waad ibeensan doontaa? Runta lama qarin karo, beenna meel ma timaado. War ciidanka meesha waa lagu laayey, waana lagu khayaanay. Igu sawir bay u tageen nimanka Damuljadiid ah. Cali Jayte ayaa kaaba ka ahaa iyo Sambaloolshe, way jileen. Xawaadle dhegtaa dhiigga loo daray. Beero Yabaal iyo tuulooyinka laguu sheegaayo waa lagu baabi'iyey Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hadalkaas isaga ah gadaal uguma noqonayna annaga. Igu sawir bay meeshaasi u tageen, ciidankana dhegtaa dhiigga loo daray. Tuulooyinka uu kuu soo tiriyey ciidankaa lagu laayay. Hadda aan kula hadlayo saacaddan caawa, saraakiishii ugu sarraysay igu sawirta tuulooyinkan hadda laguu sheegaya u tagtay oo Xawaadle dagaalka beenta ah gelisay si loo laayo Xawaadle, hadda Beledweynay joogaan now. De waxaan ka hadlayo waa life, wax la inkiri kara maahan. Tusaale, taliyaha ciidamada xoogga lugta, ninka la yidhaha macnihii Khaalid ninka ay dhahaan, iyo saraakiishii la socotay xataa dhexdaa askar looga soo laayay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo soo cararay dhexdaa askar looga soo laayay. Igu sawirta tuulooyinka ay ku sameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdullaahi Deniyu ka masayray. Deni aan iska celina ayaa Xawaadle dab loogu shubay. Raxaweyna macni daraadaama ka diga, waxaan dhahay Raxaweyn iyo Xawaadle iyo Digil Awmirifle, waxaan dhihi lahaa iyo Daaroodka, macnihi wixii koonfurtaa jooga dab baa laydinku shubi rabaa. Ka fiirsada, ka fiirsada. Maxamed Idaaja wuxuu leeyahy ileen Al-Shabaab ayaa u hadashaa, innaga ka dhalanay bee middaas ka sheegtay ka dhalaa maha ka dhalan. Haddaad caawa Xawaadle lama laynin, Qaalid ciidan dhexda lagama soo laynin, Beero Yabaal iyo dhulkaasi dagaalkii saaka ka dhacay ciidamada laguma shirqoolin haddaad idhihi rabtid, Xasan Sheekh Maxamuud kalaa taadna daalim la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, ardaalaa tahay, kamana naxaysa dhiigga dadka, mana waxbana kama ogid. Haddaad og tahayna Sambaloolshe ayaa ku soo dirsaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa la laayay wiilasha. Waxbaan kuugu daraya haddana sida u qorshaysan saacadaha soo aadana waxay dhihi rabaan tuulooyinkaasi xeelo dagaal baan uga soo baxnay dhihi rabaan haddana. Laakiin anaa hadda kuusii sheegaya, they want to say macnihii xeelo dagaal ayaan uga soo baxnay ayay dhihi rabaan. Annaga malaa'ig baa garbeena saaran, there is no way been waxaan u sheegnay. Daraad waxaan ku dhahay mise gawaa waa lagu laayay ciidanka, waa beensateen. Waniile waa lagu laayay maalintii xigtay, waa beensateen. War Maraay Suuley iyo Masagawaa iyo Waniile way ka soo carareen aan ku dhahay ciidamada. Ceeldheer iyo ma arkayse Baraag Sheekh Camirna waa go'doon. Maslaxii ciidamada meesha geeyana Caddaan lixiyuu seexday habeen hore. Been baa yaa iga daba keeni kartaan oo been idhihi kara? Runi waa run, beenna waa been. Been maba qarsoomaysaba hadda. Hadda ma fahmaysa? Isla markii ciidanka dhegtaa dhiigga loo daray.
Igu sawirta saraakiishii samaysay ayaa Beledweyne caawa joogta. Qaalid Beledweyne ma jooga hadda. Now dhexda ciidan ma looga soo laayay? Warkan in la qariyo xataa lacagaa lagu dhiibay. Can you believe it? Qarinta keliya lacag lagu dhiibay. Si la mid ah mooshinka Xamse Cabdi Barre Kenya ka socda ee 210-ka gaaray dal iyo dibad gaaray, $2 milyan uu dhiibay. Xataa qaaqlayaashaa lacag siiyey. Caliyaro nimay dhahaan uu ku jiro, hebel hebel baan ku dhahaa, hebel muumin miday ku oo macnihii shilin haddaa siisid si aad iyo hadal way ku hadlayaan. Ra-iisul wasaaraha mooshin lagama wado, lama ridaayo, intay ka dhacday hadhadhadhadhadha baladii wax ka dhig shilinkaa shaqeey. Bal ciidan la laayay qarintiisii in lacag lagu dhiiba ka waran? Tonight caawaan u joognaa taasna tonight, laakiin anaa maanta mashquulay. Dhacdadan markay dhacaysay inaan live soo galay ahayd, laakiin mashquul adduunyo kale ayaan bursanayay. Qofkii ila waastayn karaa telefoonku waa kan. Car car hadda idaajaa ninkay mar dambe uu soo qori waayo. Car soo qabso, car ila waastay. Aniga xoraa tahay, intaa rabtidaa hadli kartaa, xataa been baa sheegaysaa, waxaa rabtay dheh kam, laakiin igu beeni. Beero Yabaal meesha ay dhahaan iyo tuulooyinka ku xeeran oo maantay ma arkayse igu sawirta inta lagu sameeyey maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Xawaadlana macnihii lambar kow ay yihiin. Warka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga siduu u dhigaayo hadduu run yahay, yaa soo qabso aniga ila waastee. Xaqiiqadu waa sidaas. Guulo guulo ayaa lagu sheegaa, laakiin wiilashii dhegtaa dhiigga loo daraa maba ka tacsiyadeeyaan iyagu. Hadda ma fahmaysaa qorshahooda? Haddaanba kuu sheegayaa, xeelo dagaal ayaan uga soo baxayn, uga soo baxnay inay dhahaanna way doonayaan. Meesha waa la soo joogi kari layahay. Waxaadna moodaa in shirqool loo dhigay wiilasha Soomaaliyeed. Marka hadda ma bilaabin. Waxaan ku dhahay ayaan dhowey, war Xawaadle iyo Digil aw Mirifle iyo qolada la yidhaahdo Daaroodka inta koonfurta joogtaa dagaal in dabka wiilashooda lagu shubaa la rabaa. Dagaalaan galnay dalka in loo sheego mucaaradka. Intaas haddaada wax ku fahmaynin, waxaa ku fahmaysid ma arkaysa adaa yaqaana. Casharadeenna caadiga ayaan u gudbi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse Tanzania ku sugnaa maantay, madaxda ugu sarraysa waddanka Tanzania waxay ku yidhaahdeen, haddii idaacadaha ay idiin sheegeenna waa idiin sheegeen, haddaysan idiin sheeginna naga qaata. Waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, dacwad baa noo timaaday, annagu East Africa Community aan nahay, Midowda Africana waa nahay, sidaasi awgeed mucaaradkaaga la heshii. Mucaaradkaaga haddaadan la heshiinin, su'aal baa ka taagnaan karta in ururkan aad ka sii mid ahaatid. Ururkan waa ka mamnuuc keligii taliye. Adiga iyo madaxweynaha Kenya hanti boob baad ku eedaysan tihiin, sidoo kale dastuurkana inaad beddeshaan isku day ah ayaad ku eedaysan tihiin. Marka bulsho dhan ayaad masiirkeeda isku daydeen inaad boobtaan. That's act of dictatorship. Tallaabadaasi waa tallaabo macnihii dictatoriyad muujinaysa. Marka ururkaanna waxaa ka mamnuuc ah dictatoriyad. Xasan naxdintii uu naxay maantay, Geele abow Ismaaciilow, anaa dama brobaganda maan, abow Ismaaciilow, abow Ismaaciilow aa ka dhacday. Ismaaciil Cumar Geelow iyo caawi, ma arkaysa ani dacwadaa laiga gudbiyey, ma arkaysa mucaaradka la heshiiyaa laileeyahay, haddii kale ururkaa ka baxaysaa. Hadha hadha. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi, saaqaas ha igelin.
Wax kale igala hadal, laakiin arrintaasi ha igu soo qaadin, bannaanka igala mar. Hadda kaftan maa waxaan kuu sheegayo. Ha saaqaas ha igelin, weligaa ma lagu dhahay saaqaas ha igelin? Isaga dhibaato yar haddii uu la kulmo, Ilaahay uma sujuudaayo. Abow Ismaaciilow uu dhahaa, abow Ismaaciilow. Abow Ismaaciilow, saaqaas ha igelin. Jawaabta fiiri horta, saaqaas ha igelin. Haddaba fahmaysaa? Sidaasuu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dacwad maxkamad in la soo saaray u badan tahay. Maxkamad baa loo gudbiyey. Ma arkayse macnihii shacabkii danyarta ahaa oo dowladdoodu magansanayey oo macnihii uu katarabiilarka geliyey, hantidii uu ka qaatay, cidda adduunka u gudbisay sheeg adiga. AU, African Union soman, warqaddii way taalla, way kaga horreysaa. Ururkanna African Union qayb ka yahay. Meel laga bilaabo haba yaraatee ma jirto. Sidaasi markay tahay, dabagalladu way badan yihiine, liisas fara badan, ilan dowladda waa la caawiyaa, African Union way caawisaa. Saraakiil fara badan oo la bedelay liiskoodii waxaaba lagu bedelay oo la helay cadowgii lala dagaalamayay. Dama kuu fasiraya intaas? African Union annagu tacab khasaar baan nahay bay dheheen, match of matchness. Xasanow, see wax ku wadaa? Ha saraakiishii Soomaaliyeed boosaskii laga qaaday beddelkooda saraakiil waxaa lagu beddelay sanaacatulmowdka aad u taqaana oo isyeerinaysaa. Kuwii hore kuwaanaa ka actifsan uu yidhi, kuwaan way isyeerinayeen hadday rabaan. Oo kuwan maa ku beddeshay? Haa, ciddii dabagashay sheeg. Anuu hadde reer ani hadde ururkaas iyo hebel ha iga sugin. Cadowgii lala dagaalamayay liisaskii saraakiisha Soomaaliyeed uu ku beddelay. Baasha Afrikay joogtaa, Villa Soomaaliya kama hadlaayo. Baasha wayna dhaaftay annaga. Hey, sida lacagta Switzerland loogu qabtay atooraha lugeeya, sida macnihii Nigeria iyo meelahaasi 700 milyan hadda ay ugu xaniban tahay, bartaasay kuu joogtaa. Odayga dhiiqadii la sheegi jiray, Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelo haahaayaa buu dhahay. Hadda dhiiqa way dhaaftay baasha, boosaneer bay maraysaa, boosaneer waay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan kula hadlaayo daqiiqada kahor wuxuu galay shirar ayuu la galay la taliyaashiisii ugu sarraysa, macnihii meeshaasi ka agdhow dal iyo dibad ayuu shir kula jiraa hadda. Now shirkana lifeka intaanan soo gelin ayuu galay. Wuxuu ka arrinsanayaa maxkamadaasi waxa ka imaan kara dacwadaha laga gudbiyey oo laga baqaayo xuquuqul insaankana inay ku soo dhiftaan warbaahinta caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta in badan buu isku dayay inuu caburiyo, laakiin xuquuqul insaankii maadaama guryo shacab, caruur, dumar uu jajabiyey, uu lacagaystay, sheekadiisu hadhahadhaa ay noqotay, dacwadda African Union bay sii maraysaa hadda, xuquuqul insaankay gaadhay, waa madaxa layskula jiraa. Xasan iyo tiimkiisina la taliyaashiis wuxuu leeyahay isagoo welwelsan oo naxsan, maxaa ka imaan kara dacwaddan? Ma laga yaabaa in ma arkaysa macnihii xuquuqul insaanku, Human Rights Watch, in ay soo baahiyaan sumcaddaydu ay dhimato? De ma arkaysa anoo lacag bangi kala baxayana sawirkayga waa la wareejinayay, musuq maasuq, lacagana waa laygu qabtay, eedaanna waa la ii soo jeedinayaa. Haye, hadda shiruu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waad fahamtay. Tanzania ayaa kuu soo hadhay iyaduna.
Tanzania waxaa lagu yidhi adduunyada waaya meeshaan adduunkan waa la kala adag yahay. Tanzaniyay, ninka kula jooga hadda macnihii is soo caddee, haddii kale baarisaan kugu qaadaynaa. Waxaa la sheegayaa wixii ummadda Soomaaliyeed laga soo dhacay in dalkaagii uu ku soo uruurinayo, waa baxsad. Marka sidaasi awgeed hadda inta xisaabta adiga aan lagugu bilaabin Tanzaniya, marka iyadoo ka baqaysa xisaabtaasi dhaawac soo gaaraa sharafta waddanka Tanzaniya, Xasan waxay ku dhaheen: "Xasanow saaxiibow, ma arkayse annaga naga dhammow, waad deganaan kartaa, laakiin ma arkayse macnihii sheekada macnihii ee ku soo daba socotaa hantiboobka iyo yacni annagu dal nadiifaan nahay, ma arkayse macnihii sheeko waxaa la sheegayaa annagana dhibaatayn doonta dowladnimadeenna, shacabkeenna, qarannimadeenna. Magacaan rabnaa, maamuusaan rabnaa, hana wasaqaynin." Ma jirto, hana wasaqaynin. Xisaabta hadda meeshaasay joogtaa hadda now. Marka qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay, qof Nebi Maxamed horta fantay iyo diintiisii macnihii oo liibaanaa waa la waayay. Adduunka koomuu kula noqonayaa. Xaqullaahi iyo xaqunaasaana jira. Haddii xaqullaahi iyo xaqunaas aad iska ilaalin weysid, xisaabtaadu hadha hadha bay noqonaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waay Faad Yaasiina qarxiye, waana akhrin doonaa qormadiisi doraad. Guddigii ma arkayse doorashada Soomaaliya lagu magacaabayna waxay leeyihiin ama dhowaan ay dhihi doonaan doorashada Soomaaliya laba goobood ayaan u aragnay gobollada inaan ku bilowno. Waxay hadda ka tashanayaan Baydhabo in ay ku furaan. Hadda Baydhabo xisaabteedana hadhahadha waayo iyo Gaalkacyo. Guddigu marka waxay leeyihiin Gaalkacyo haddaan ku bilowno gacansaar baa ka dhalan karaa, waa magaalo kala baran oo la isku haysto, xasaasiyadeedu badan tahay. Marka magaalada Gaalkacyo aan iska dayna ee Baydhabo aan ku furfuranno. Laakiin Baydhabo hadde ma arkayse macnihii xisaabteedu dhan uma dhicin weli. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa seeftoodu ay siiban tahay. Xasan dhoofkiisii shalay 10-ka ama 4-ta galabnimona waxaa lagu kala tegey Febraayo guddiga doorashada iga qabsa dadban. Xisaabta meeshaasay joogtaa waaye. Guddigu wuu tashanayaa, wuuna hadli doonaa. Waxay dhihi rabaan doorashada Juun waa ku dadaalaynaa, hadday suurageli weydana waxbaan ku daraynaa. Waxaana loo filan karaa in ay dhihi doonaan ilaa iyo bisha sagaalaad ayaanu ku darnay, laakiin deadlinekoodu waa Juun. Juun laakiin inaanay suuragelaynin sidaasay dhihi rabaan haddaan qorshaha wax iska bedelin. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdalla Sacad Fiqi, ninka u dhashay ee Habargidirta ah, waraysi ayuu siiyey telefishan Masar ku yaalla oo Masaaridu ay iska leeyihiin, isagoo ku hadlaaya luuqadda ramshaakalka, luuqadda Carabiga ah, buldaanana la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, isagoo ku hadlaaya. Anaaba ka roombe, aniga thucbaan ayaan aqaanaa, miftaaxaan aqaanaa, timsaaxaan aqaanaa, samak waan garanayaa, alfiil waan garanayaa, asamak yaciishu fi beri waan dhihi karaa, alfiil yaciish fi lbaxr waan dhihi karaa, bintu kathiir waan dhihi karaa. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Haada mudiirun, haada miftaaxun, haada masraxun, haada akalun, anaaba dhihi karee. Hadda ma fahmaysaa? Carabigii aakhiro looga hadlaayay ayuu la soo baxay. Horta niman Soomaali ah ayaa Sacuudiga u tahriibaa layidhi. Marka nimankiyaa qabtay oo tarxiilka waxay ku yidhaahdeen Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, nadaaya, naxnu musaafiriin, annaga musaafiriinaa nahay.